Warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo maanta Baydhabo soo gaaray ayaa waxaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka aqalka sare oo ka kooban 11 xubnood. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalin ayaa warbaahinta u akhriyey magacaabista guddoomiyaha baarlamaanka uu soo saaray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaaba guddiga doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare, iyadoo horey maamulka Jubbaland uu u soo magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.